Lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa hadda lasoo warinayaa in xaaska Dayax Dalnuurshe oo lagu magacaabi jiray Farxiya Boss Lady ay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Farxiya ayaa waxaa lasoo warinayaa in waayadan dambeba ay xanuusneed, iyadoona ugu dambeyntii maanta ay geeriyootay. Farxiya Boss Lady ayaa waxaa si weyn looga yaqaanay baraha bulshada, iyadoo baraha bulshadana kusoo bandhigi jirtay muuqaalo iyo ganacsi, inta badanna ay ku iibi jirtay online-ka. Farxiya Boss Lady ayaa maanta inta badan waxa ay qabsatay geerideeda baraha bulshada, iyadoona geerideeda ay ka tacsiiyeen madax iyo qaar kamid ah bulshada.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.